Liverpool galabta guul muhiimaad gaarteen, hogaanka Premier League aad ku fadhiisateen intii Arsenal ay ka ciyaareyso. Laakiin ciyaarta galabta markaan usoo laabano, galabta ciyaarta hal dhinac ayay u socotay ilaa iyo 75 daqiiqo. Liverpool dhankeeda garsooraha ayaa u rogay ciyaarta, maxaa yeelay Liverpool kaambida hore waa laga wanaagsanaa. Kubad markii la dhaho, fursado markii la dhaho, wax walba Liverpool waa lagaga wanaagsanaa. Ciyaar qac iyo quc dagaal ayaa lala ciyaaray. Liverpool inay kubadda isku baastaana loo diiday. Kubaddooda dhan dish otaha Crystal Palace ay ku ekeed, nin galaya dish otaha ma jirto. Crystal Palace waxay ku jirtaa tiimamka xoogga iyo muruqa ku ciyaara, difaacoodana katiinaataha ou yahay. Kaambida hore Liverpool in 2-0 lagu marsiiyey ahayd. Aniga waan daawanaa ciyaarta. Kaambi dambe markii lasoo noqday, Crystal Palace goolkii rigoorada ee heshay ee dhalisay. Kubadda weli waxaa sii maamulaysa naadiga Crystal Palace. Fursadaha markii la dhaho iyo ciyaarta siday u socotay, jabis degan ayay ugu socotay Crystal Palace. Laakiin wax walba waxaa isku rogay garsooraha ciyaarta oo roose iyo jaalle iskugu raacsiiyey. Ninkii Georgian ayuu ahaa, Andre ayuu walaalkii. Aniga ilaa hadda sababta waxay tahay ninkan, ninka faro wuxuu ku galay qalad oo ku galay qalad xataa oo maanta weyn ma ahayn qaladkaas. Markii jaalaha oo siiyey, sababtee ii siin kartaa jaalaha ayuu kula murmay. Inkastoo shuruucyada lasoo dejiyey ee sanadkan ay ka mid yihiin in garsooraha aan lagu qeylin karin, haddana kasta oo la hadlay, sababtee ii siin kartaa jaalaha in maanta roose uu ku bixiyey? Taas wax aqligayga diidi waay ilaa hadda. Marka Liverpool dhankeeda ayuu u rogay ciyaar hal dhinac u socotay galabta. Ilaan wax walba waa daawanaynay. Liverpoolna aad baa lagaga wanaagsanaa, aad baa cariiri loo geliyey, fursadaba inay abuuraana loo diiday. Marka ciyaar dhinac u socotay ayaa dhinaca kale garsooraha oo u rogay. Liverpool 30-ka daqiiqo, 20-kii dambe ilaa 10-ka dheeriga lagu daray ayaan aragnay iyadoo kubad ciyaareysa. Fursadeedana waa ay ka faa'iideysatay, laba goolay ku heshay. Xataa 99 maya kaambid ee daqiiqadii lagu daray 10-ka daqiiqo, xataa fursadihii ugu dambeeyay Liverpool waa lagu bareejeyn kara oo ninkan goolhayaha Liverpool ayaa cijo farteed ku bixiyey. Marka galabta guul qajajac ayay gaartay Liverpool. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah saddex dhibic inaad qaadato. Qararac ku keen mise raaxa ku keen. Waraa Liverpool sanadkan bitiyaa wado, Liverpool bitiyaa wado, naadi biti wadana cid joojin karta ma jirto. Waraa waa lagaaga wanaagsanaa maanta markii la dhaho ciyaar iyo banooni iyo fursado, wax walba waa lagaaga wanaagsanaa. Laakiin sikama keligiis haddana dhanka kale ha lagugu rogo. Waxa waaye sanadkan Premier League-ga weji cusub ayuu la imaaday. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool. Gambarka heer Arsenal waa la jabay, waa ujeedaa, waa la jabay. Maxaa yeelay waxay isdhahayeen maanta goday idinkugu jiraan heer Liverpool ee jugta ka qasa, laakiin xaalka garsooraha ayaa dhinaca kale u rogay. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Liverpool. Wax walba aad ku keentaan maanta hogaanka adinkaa ku fadhidiin. Waxaa laga yaabaa xataa wiigga soo socda horyaalka inaad adinka hogaanka aad noo sii haysaan, maxaa yeele Arsenal iyo Liverpool iyo Aston Villa wixii kasoo bixi kara ma sheegi karni. Marka shaqadeeda waa qabsatay heer Liverpool. Garsoore a u heeliyo mise khajac iyo qarac ha ku keenta, shaqadeeda waa qabsatay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Liverpool. Manchester.